Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta magaalada Boorama ku qabatay munaasabad lagu daahfurayay 16-ka maalmood ee joojinta iyo ka hortagga tacadiyada. Munaasabadani ay kasoo qayb galeen daneeyayaasha cidhibtirka iyo ka hortagga tacadiyada ayaa lagaga wada hadlayay sidii wadajir looga howlgeli lahaa muddadaasi cidhibtirka tacadiyada, gaar ahaan dadka u nugul ee haweenka iyo caruurta yaryar. Isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Awdal, Farduuse Sheekh Siciid, oo ay wasaaraddeedu safka hore kaga jirto meelmarinta qorshayaasha qaranka, ka shaqaynta arrimaha muhiimka ah ee bulshada ay ka midka yihiin ka hortagga tacadiyada, ayaa ugu horeyn ka warantay ujeedada munaasabadani.
Maanta oo ujeedadeedu tahay maalinta ololaha tacadiyaadka ee caalamka oo dhan laga xusayo, ayaan inaguna ka mid nahayna dadyowga xusaya gobolkeenan Awdal. Waxa ugu yar ee xadgudub noqon karaana qof laangaro ah oo xanuunsanaya oo Ilaahay ku keenay dhibaato inaad ku faquuqdid oo aad tidhaahdid laangare. Noocyada uu yahay tacadigu ee sida kufsiga oo kale, in gabdhaha lagu xadgudbaayo runtii ma qurux badna, in maxay hayday dumarka la garaaco, in xadgudub loo sameeyo, in FGM lagu sameeyo oo gudniin fircooniya lagu sameeyo. Waxaan halkan aynu maanta ku daahfuraynaa inaynu ka shaqeyno 16-kaa cisho sidii aynu u cidhib tiri lahayn tacadiyadu nooc walba oo yihiinba. Innagu waxaynu u taagannahay, haddaynu nahay dadka ilaaliya ama u hadla xuquuqda bini'aadanka, inaynu iska warsanno oynu wargelino goobaha dowladda ee baan ku howlan sida maxkamadaha, booliska, xeer ilaalinta, in walba oo ka qayb qaadanaysa sidii ay u xalin lahayd arrimahaas oo kale.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mida daneeyayaashii kasoo qayb galay munaasabadani, iyagoona sheegay in wadajir looga howlgalo sidii loo cidhibtiri lahaa tacadiyada.
Sidaas duuba soo sheegay, wuu inoo socon doonaa shirku. Maanta aynu daahfurnaynaa. Waxaa muhiima inaad intii aad karayso un aad dadka ka ilaaliso dhibaatada. Dhibaato marka la leeyahayna, ama tacadi la leeyahay ama sidaa doontaba u dhig, waxa ugu yar ee la sheegaa waa cay wey. Waxaan idinku dardaarayaa un in wixii bartaa lakala tego ee waaye araga ee waane ah ee wacdiya in lagala tego un in bulshada lagu dabaqo.
Haddaan anu gaar ahaan eego qaybtan ka socday haweenka, ay ka mid tahay gudniinka. Dee gudniinka maanta dhibaatadiisa waan wada garanaynaa uu dumarka ku hayo iyo waxyaabaha uu dhaxlo, hooyooyinku dhibka ay la maraan xilligay doontaba ha noqoto, xilli ay dhalaysa ha noqoto, xilli la guursada ha noqoto, hadhow mustaqbalkeega ha noqoto, waqtiga ay yar tahayba ha noqoto. Marka maanta haddaan isnidhaahno tacadi maanta tiriya, dee ma soo koobi karno.
Caruurta haweenku u dabacsan yihiin, u badan yihiin, laakiin tacadigu shaqsi kastoo bili aadan uu ku dhacaa. Dadka maxay iinta le oo kale aynu iinta ku caayano, iyaguna tacadiyadaa bay ka mid yihiin. Marka waxaan leeyahay anigu tacadiyada hala joojiyo, hala joojiyo tacadiyada.
Markaa xaquuqda haddaan usii socono, gurya shalaydan guryaha gubtay, guryaha dushan ayaa lagaga xidhnaa, guryaha lagaga xidhnaa dusha waa lagaga tegaa. Markaa waxaan maxaan ku dhahdaa bulshada usoo jeedin lahaa inay maxaan ku dhahdaa dadku gacmaha isqabsadaan oo wixii qaldan inay wacyigelin ballaaran laga sameeyo.
Kolley waxaan ugu boorin lahaa un dumarku waa dadka ugu fara dhuudhuuban hadday xaafada dhexdeed noqoto iyo meelo kastay ogyihiin. Intaana dumara haddaan dee maanta u kacno inaan isnidhaahno waxaasaan dabargoyno, inaan dabargoynano.
Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.